Xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan. Cumar, kusoo dhawo marka hore warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waxaa sharaxaad guud inaga siisaa macnaha loola jeedo ololaha doorasho nabdoon iyo xorriyadda qowlka.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay horta in la ilaaliyo badqabka iyo nabadgelyada qofka suxufiga ah. Waxaana anagu aan ka odoroseynaa waxa ay tahay, qofka suxufiga ah ma nabadgali karo haddii uunan ku dhex shaqaynaynin ama doorasho nabdoon uusan ku dhex shaqaynaynin. Marka ugu horeysa waxaa fiican intii wax kaleta la sameyn lahaa, horta doorasho nabdoon in aan annaga u istaagno oo aanan loo hiilinin in fawdo dhacdo, inay rabshado dhacaan. Dadku si dimuqraadi ah qof walba wuxuu doonayo uu ku raadsado, laakiin ayna noqonin meel fawdo ah oo dhiig ku daato oo rabshado ay ka jiraan oo xadgudubyo dhowr oo tiro badan ay ka dhacaan oo dadkii qoryo iyo hub loo qaato. Taas horta waa muhiim. Midda labaad oo loo baahan yahay waxa ay tahay in la dhowro xaqa qofka muwaadinka oo u leeyahay, oo ay ku jiraan saxufiyiinta, xoriyatul qowlka. Qof walba oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu si buuxda ugu naaloodo xoriyatul qowlka oo dastuurkeena uu dhigayo qodobkii 18aad, sidoo kaleentana uu jidaynayo nidaamyada caalamiga. Marka kaas ayuu ku saabsanaa waxa aan daha furayno. Marka laakiin wax walba waxaa la isweydiiyaa, maxaa sababi kara? Sida aada la socotid, toddobaadyadii lasoo dhaafay dadkeena Soomaalida annaga waxaan jecelnahay inaan aada u isticmaalno xorriyaddeena, fikirkeenna aan cabirno oo aan hadalno, taasoo gebi ahaanba ah wax loo baahan yahay. Waxayna ka mid tahay dimuqraadiyadeynta iyo maamul wanaagga in loo guuro. Sidoo kaleenta intii gacanta laga hadli lahay in afka laga hadlo oo la hadlo oo fikirka la cabiro, qof walba wuxuu qofka kaleenta ku diidan yahay fikir ahaan, maadaama xilli doorasho la joogo, waa wax muhiim ah. Laakiin waxyaabaha aan aadka u dareenkana geliyey NUSOJ ahaan waxay ahayd in dad badan ay isticmaalayaan hadallada nacaybka leh, hadalladaas nacaybka leh oo qaarkood ay ku jiraan haybsoocid, qaarkood ay ku jiraan abuuris colaad, qaarkood ay ku jiraan abuuris yacni rabshado ay ku jiraan. Qofka waxaad arkaysaa asagoonan ugu talagalin ama aanan isdhehaynin waxaad samaynaysaa gaf baad samaynaysaa, aanan isdhehaynin in qofkii uu samaynayo waxyaabaha noocaas oo kaleenta. Marka taas baa waxay noo keentay in si aan u difaacno xuquuqda wariyaasha iyo xaqa ay muwaadiniinta u leeyihiin xoriyatul qowlka, in aan xoogga saarno inaan dhahno xoriyatul qowl waa la ogol yahay, doorasho nabdoon oo dalka u baahan, dadka u baahan, bulshada in la kala geeya ma aha, in doodo xor ah oo madax bannaan oo culus oo runtii oo waxba aan laisu reebanaynin, laakiin aanan nacayb ku jirin, aanan rabshado samaynaynin, aanan yani colaad abuureynin, in meesha lala yimaado. Taasaa waxyaabaha annaga aan maanta ka hadalnay oo ololahaasoon wadi doono toddobaadyada soo socda ee doorashooyinka ay jiraan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Qaabka dabcan hadda sida u daafurteen hawshan, ma waxaa jira walaac idiin muuqda oo ku aadan in maaragta dhibaatooyin ay la kulmaan suxufiyiinta ama xorriyatul qowlka naftigiisa dhibaato lagala kulmo?
Waxaan runtii aan aada dareen ugu muujinay hadallada dadka qaarkiis ay ku hadlayaan ee siyaasiyiinta. Waxaan runtii aada dareen ugu muujinay wariyaashii oo runtii aanan ay ku adkaatay inay kala saaraan maxaa hadal nacayb ah, maxaa hadal kicin bulsho ah, maxaa hadal yacni keeni karo colaad abuuri karaa. Marka tii baa waxay keentay in aan anagu aan u istaagno in la iftiimiyo oo la dhaho xuduud bay waxaan leeyihiin. Annagu waxaan rabnaa xoriyatul qowl oo dadka oo dhan, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, meel kastay joogaan, murashax iyo qof caadi ah iyo qof aan murashax ahaynba, in ay xaqooda ay leeyihiin inay isticmaalaan. Waa xuquuq dastuuri ah ee dadka ay leeyihiin. Laakiin waxa aan ognahay dhibaatada ay geysan karto nacaybka, hadallada nacaybka, fariimaha nacaybka, in dadka qaarkiis ay rabaan si ay siyaasiyiinta uga soo horjeedaan, ay doonayaan inay ama u abuuraan takoris ama inay u abuuraan colaad ama inayba xataa rabshado abuuraan, si ay kuraastii ay rabeen haddii heli waayaan inay rabshado u abuuraan, ama inaysan u suurtagalayn markay arkaan inay rabshado abuuraan. Marka taas waa waxa annaga aan ka digayno, because markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed maanta waa ka daaleen xabad. Waxaa la rabaa in laga gudbo. Qofkii fikir qof kalenta ku diidan in nidaam kalenta uu ku raadsado xuquuqdiisa waa muhim.
Laakiin in colaad la abuuro, rabshado la sameeyo, takooris la sameeyo, nacayb bulshada lasaga abuuro, xorriyatul qowl maaha.
Laakiin wariyaashu faham buuxa ma ka haystaan markaad eegto howlaha noocan oo kale ah, markay xilliyada, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka kale yimaadiin, ee waxaa bata ee dhacdooyinka oo kala bata? Dabcan wariyaashuna faham buuxa ma ka haystaan arrimaha noocan oo kale markay timaado?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima meesha ku jirto. NUSOJ waxaana ay hadda qaadaysaa waa olole wariyaashana yani loogu wacyigelinayo oo lagu kala tusayo halkay ku kala leexdaan xoriyatul qowlka iyo nacaybka iyo kicinta bulshada ama u ahayn abuurista colaadda. Taas ayaan rabnaa inaan wariyaasha saaxiibadeenna, xubnaha ururka, inaan u kala saarno oon dhahno xad bay kala leeyihiin. Xoriyatul qowlka waa xuquuq dastuuri ah, laakiin marka ay timaado dembiyada nacaybka wato, marka ay timaado yacni kicinta colaadda iyo bulshada dhexdeeda lagu sameynayo, xoriyatul qowl maaha. Annagana saxaafad ahaan wariyaasha in la isticmaalo ama xarumaha warbaahinta in loo isticmaalo in fariimahaas la gudbiyo ma aha. Waxaa kaleeto dareen weyn leh, dadka qaarkiis hadda waxaa la isticmaalaa social media. Social mediaha dalal badan oo horumaray xataa oo dalalka reer galbeedka ay ku jiraan aad baa looga taxadiraa ereyada nacaybka leh, hadallada nacaybka leh iyo hadallada kicin kara ee kasoo horjeeda dadka bulshada dhexdeeda iska horkeenaya. Marka waxa aan ka digayna waxa waaye wax hadhowti nagu soo noqonayo, hadhowtina laga yaabo in qofkii waryaha ama xaruntii warbaahinteed in uu u noqdo dhibano, inuu u noqdo qof siyaasi ah hadal nacayba uu sheegay oo uu gudbiyey daraadiis inuu dhibano u noqdo. Taas ayaan ka hortegaynaa.
Waa tahay, adigoo maasan. Marka eed eegto hadda waxaa lagu jiraa dabcan ololo doorasho ayaa bilowday, wariyaashuna dabcan xiliyadan oo kale shaqooyinkooda aad ay u cuslaadaan. Marka ayadoo sharcigii saxaafadan la ilaalinayo, dabcan dhibaatooyinka wariyaasha badqabkoodan la ilaalinayo, bulshadana la ilaalinayo, sidee u wajihi karaan tibinta warar sugan bulshadana ay u hesho?
Horta waxaan rabaa in horta mid laisla ogaado. Waxaa la leeyahay xuriyatul qowlka ama freedom of expressionka waxa uu ku jiraa dastuurkeena oo ayaa qeexaya, sharciga saxaafaddana wuu qeexaya, wuu tilmaamaya. Laakiin waxa anaga hadda halkan aan ka hadlayna waxa waaye labaan rabnaa inaan kala qaadno: xuriyatul qowl iyo waxa laisku dhaho hate speechka ama incitement to violence. Marka arrintaas ay gaarto oo runtii aan kala qaadayno, waxaa loo baahanya in la ogaado hate speechka ama hadallada nacaybka ah waxaa ciqaabo oo tallaabooyin ka qaado shuruucda caalamiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad hate speech dembi ah inaad Soomaaliya ka gasho, laakiin aan laguu qabanin, laakiin laga yaabo britole in lagugula xisaabtamo dembigaas aad ka gashay Soomaaliya ama meel kenta ka gashay. Markaad meelo kalento aad tagto sharcigaas ka shaqaynayo. Shuruucda caalamiga ah way kasoo horjeedaan waxyaabaha la dhaho hate speechka. Qofka inaad fikir ku kala duwanaataan waa sax, laakiin inaad abuurto colaad u abuurto, inaad ku sameyso heybsooc, inaad ku sameyso oo tiraahdo qofkaaseeto ama dadkaaseeto hala weeraro, hala barakiciyo, hala dilo ama qof hebel dhibaato ha loo geysto ay timaado, taas waxay ka mid tahay waxa la dhaho incitement to violence. Taasna waa waxa problemka keenayo oo shuruucda caalamiga kasoo horjeedaan oo annagana maanta aan ka dignay.
Waa tahay, ilaa intuu soconaya marka ololahan dabcan hadda aad bilowdeen?
Wuxuu soconayaa intay doorashada socoto. Waxaan horta annaga hadafkeena ugu horreeya uu yahay inaan ku ilaalino nabadgelyada iyo badqabka suxufiyiinta. Taas ayaa horta muhiima. Labo, waxa aan rabnaa waxa waaye in aanan si xun loo isticmaalin xuriyatul qowlka. Waayo maxaa dhacay dhe, marka annaga aan ku dacwoonayno, maxkamadaha tegayno, ama u ahayn aan hay-adaha dowladda aan leenahay dhibaataad geysateen, xadgudub baad geysateen aan leenahay, waxa ugu muhiimsan oo aan ka hadlayno waxa waaye xuriyatul qowlka in la dhowro. Marka haddii xuriyatul qowlkii si kaleento uu shuruucdii caalamiga ahaa kasoo horjeedo loo isticmaalo, annaga laftarkeena hiila ma helayno. Marka waxaan rabnaa in la dhowro xuriyatul qowlka sida uu yahay oo xataa aan lagu xadgudbin oo qof ujeedooyin kaleento leh ama aanan qof aanan ogeynba oo aanan fahamsanayn waxa ay tahay hadallada nacaybka aanan fahamsanayn inuu si khalada u isticmaalo. Marka waxa aan ka hadlayna waxay tahay xuriyatul qowlka waa xuriyad aasaasi ah oo ay muwaadiniintu leeyihiin, wariyaashuna ay u tahay waxa ugu muhiimsan ay u isticmaalaan shaqadooda. Marka inaanan si khalada loo isticmaalin oo ay wariyaashuna si buuxda ay u isticmaalaan sida dastuurka u dhigayo, sida sharciga u banaynayo, laakiin bulshada aanan dhibaato laga dhex abuurin, suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahintan aan loo isticmaalin inay faafiyaan hadallo nacayba ama hadallo wato colaad abuuris.
Waa tahay. Waxaa la sheegaa inta badan in ama lagu xagliyaa ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta marka arrimahan oo kale yimaadeen in gadaal ay ka riixaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee suxufiyiinta dhibaatooyin loo geysanayo oo kale ah, ama inay bulshadu macnaha u baahiyaan warar qalada si ay dhibaatooyin loogu geysto ama u muujiyaan, kadibna ay ugu muujiyaan in saxafiyiinta dhibaatooyin loo geysanayo. Arrimahaas oo kale ma jiraan?
Arrinta aan hadda ka hadlayno kaleento waayo xoriyatul qowlkay ka mid tahay. Waxba horta kama jirto in yacni ururada saxaafadda in la dhaho waxay ka shaqeeyaan wariyaasha in dhibaato loo geysto ama wariyaasha dhibaato ku riixaan in la dhaho, horta waxba kama jiraan.
Laakiin ayagu waxay isku muujinayaan inay xuquuqdooda u doodayaan oo kale.
Ha, laakiin waxa aan rabay inaad ogaato waxa waaye, ma taas ma aha, laakiin qof kasta oo eed samaynayo waxaa laga rabaa inuu caddeyn la yimaado. Waa hadda arrinta aan ka hadlayno, waa qofka xor buu u yahay ama kooxdii ama maamulkii meel jooga inay fikirkooda cabiraan ama NUSOJ ku eedeeyaan ama qolo kale inta ay wax ku eedeeyaan oo ay dhahaan saas bay wax u sameeyaan. Fikirkooda xor bay u yihiin, annagu kuma colaadinayno, laakiin waxaa la rabaa, waxaa arbitra noo ah oo noo dhexeeya bulshada waaye, inay bulshadu usoo bandhigaan caddayn dhehayso NUSOJ waxay ku riixday wariyaal intaas la eg inay dembi galaan ama inay khalad galaan si aan u khaylino. Taas weligeed ma aysan dhicin, mana dhici doonto. Shaqadeennan ma annaga qofka suxufiga inaan difaacno waa waajibkeena. Waxa aan maanta sameynaynana waa ka hortag intii wax la daaweyn lahay. Annaga waxaan taagannahay intii hadhowti qofka markuu dembiga dhaco oo dhibaatada dhacdo, bulshada qoryo isu qaataan oo la dhaho qofkaas wariyaha geystay, sida wixii ka dhacay Ruwanda ka dhacay oo kaleente, wariyaal baa ku jireen oo hormuud ka ahay. Marka si aysan waxaas aysan u dhicin ayaan rabnaa inaan ka hortagno oon dhahno ma jirto nacayb, xadkan baan leenahay, saxaafad mas-uuliyad ay ka muuqato ayaan rabnaa inaan ku dhaqanno. Laakiin cidda rabta banaanka saxaafadda inay saxaafaddu isticmaasho oo ay nacayb faafiso oo ay aaladda isticmaalaysa saxaafadda ay tahayna, in raalli aho la dhaho, ka joogso la dhaho. Waxaana waa dembi caalami ah. Shuruucda Soomaaliya keliya maaha, shuruucda Afrika iyo shuruucda caalamiga ah ayaa qabto.
Waa tahay. Dabcan hadda waxaa loolamaya dhinacyo siyaasad iyo u raba in macnaha ay kursi ku fariistaan. Dhammaanna dabcan qof walbana wuxuu soo bandhigaa fikirka uu raba asaga inuu meeshan ku gaaro keliya. Warbaahintuna waa midda u dhexaysa ee la rabo inay soo gudbiso xaqiiqda dadku sida u tusto kan saxan iyo kan loo baahan yahay, si u kala caddaato ama fikir u kala qaadato. Marka ma kula tahay doorkii warbaahinta inuu meesha ka maqan yahay hadda, ama dhinac inay la safan tahay ama aysan xaqiiqda gudbininba?
Runtii waxaan aaminsanahay doorkii warbaahinta meesha uu ka muuqdaa. Wuxuuna ugu muuqdaa doorka warbaahinta marka laga hadlaayo, waxaad arkaysaa siyaasiyiinta xaflado kala duwan bay qabanayaan, si kala duwanay u hadlooyiin, sida kastay u hadlooyiin, yani fikirkooda waa la cabiroyaa. Wax walba ay jiraan warbaahinta way gudbinaysaa. Warbaahinta doorkooda waa gudbinoyiin, way dheeloyiin. Laakiin muhiimadda waxa waaye annaga aan rabno inaan ka hadalno waxa waaye in wax walba uu qofka siyaasiga sheego inaan siday tahay aan loo gudbino, filter loo yeelno. Tifatirayaasha, milkiilayaasha iyo suxufiyiintaba maanta waxaan u sheegayna waxay ahayd in ay ka taxadiraan qofka hadalkan uu dhahayo, ma nacayb buu sitaa, ma colaad buu abuurayaa, ma fidnuu ka dhex abuurayaa? Marka in intaas laga fikiro waa muhim. Waxa annagoo aan ka shaqaynaynana waxa ay tahay in warbaahinta doorkooda hadda ah inay sii wataan oo ay dheelaan door shariifa oo muhiim u ah bulshada iyo dimuqraadiyadeynta iyo nabadda iyo wadajirka bulshada ayay warbaahinta iyo suxufiyiintu hadda dheeloyiin. Laakiin waxa aan dareemayno waxa ay tahay in dadu ay rabaan inay isticmaalaan, inay colaad ku abuuraan si ay fariintaas u gudbistaan, si ay dana siyaasadeed u gaaraan. Taasna waxa aan kasoo horjeedno aan leenahay waa in la joojiyaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, xalka muxuu ku jiraa mar haddii ay xilligii la taagan yahay, doorashada la taagan yahay, wariyaasha in la badbaadiyo loo baahan yahay, xorriyatul qowlka in la ilaaliyo loo baahan yahay? Dabcan saa social media baraha bulshada ka aragtidna dadku ay jah wareereen oo ay meelay raacaan gara la-yihiin, mar loo tibinayo banaanbax dhibaataa dhacay ayadoo Muqdisho aysan meelaha dhammaan ka wada dhicin oo kale. Xalku muxuu yahay marka? Yaa saaranta mas-uuliyadda?
Horta xalka waxa uu yahay, horta mas-uuliyadda dhammaanteen inay wada saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed inay wada saaran tahay, inaan ka wada shaqeyno doorasho nabdoon kulligeen inay wada saaran tahay. Midda labaad, xalka wuxuu ku jiraa qof kasta oo muwaadin ah Inuu si buuxda ugu naaloodo xaqa uu u leeyahay xorriyatul qowlka. Taas ayadana waa muhim in laisla ogaado oo qofna aan laga caburin xaqa uu u leeyahay xorriyatul qowlka. Saddex wuxuu ku jiraa waxa waaye in la ogaado waxa la dhaho hadallada nacaybka ah ama kicinta bulshada in colaad la abuuro ah inay tahay dembiye caalami ah in laga taxadiro. Taas waa muhim, waayo nabadda bulshadeena annagayna wada saaran tahay. Taas ayada waa horta waa muhim. Qof kastuu sameeyo meel kastaa lagula xisaabtami karaa oo aan Soomaaliya keliya aanan ahayn. Taas waa loo baahan yahay. Annaga markaan isku soo noqono media, waxaa nagala rabaa annaga oo anshaxa saxaafadda sida heerka caalamiga la isticmaalayo in xoogga la saaro saxaafad mas-uuliyad ku dheehan tahay inaan isticmaalno oo aynan noqonin aalad lasoo maro marka la rabo in la isticmaalo ama la faafiyo hadallo nacayb ah ama colaad abuuris ah.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo ka hadlayey ololaha maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho ee loogu magac daray doorasho nabdoon iyo ilaalinta xorriyatul qowlka.